Salaada jamac in lagu tukadaa sida daliilaan xoog badan waa arrin ragga waajib ku ah, inay cudurdaar la-aan guryaha ku tukadaana uma banaana. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hamiyey kuwii guryaha ku tukanaya inuu guryahooda kusoo gubo. Waxa ay samaynayaan ay sameeyeen haddaanu xaaraan ahayna rasuulku sidaa kuma hamiyeen. Ninkii indhaha la-aa ee cid hagtana aan lahayn laakiin masaajidka iman karayey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqasha? Faqaala nacam, wuxuu yihi haa. Qaala faajib, haddaad aadaanka maqasho aduu muadinku kuu yeedhaya markuu leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, ee ajiib. Saxaabada rasuulku qofka ka hadha salaatuljamaaca cudurdaar la-aan waxay u yaqaaneen un qof nifaaq uu reebay, munaafiqnimo qofay reebtay. Munaafiqnimo macnaheedu ma aha qofku inuu gaalnimo qalbiga ku qarsanayo oo qura, ee iimaanka oo daciifa oo qofka gaadhsiin kari waaya isagoo awooda inuu salaada jamaacada tago ayaa lafteedu ah nooc ka mida nifaaqa ama munaafiqnimada. Waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mida maanta aada arkayso, waxaad arkaysaa dad xanuunsanaya oo intaysa soo tahbiibaan masaajidka imanaya, jacayl ay u qabaan masaajidka iyo salaada jamaacada awgeed. Waxaad arkaysaa odayaal waaweyn oo tukubaya oo masaajidka ku soo socda. Waxaad arkaysaa qaar indhala oo la hagaya ama hagabsanaya oo gidaarada intay soo raacaan salaada jamaacada imanaya. Taa ka soo horjeedkeeda waxaad arkaysaa dhalinyaro xooga, caafimaad qaba, araggii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray, si fiican wuxuu arkaya, oo haddana salaatuljamaaca ka hadhayo, guryaha ku tukanaya ama gidaarada fadhiyo oon tukanahaynba. Waa nasiib darra weeye. Waxaad arkaysaa qof masaajidka ka fog oo masaafo usoo soconaya salaatuljamaaca iyo mid masaajidka la jaara oo haddana salaaddii jamaacada aan ka soo qeybgalahayn. Subxaana Allah. Calaamadu waxay u tahay dadka iyaga oo dhibaataysan salaatuljamaaca isku soo kalifaya inay yihiin dad Ilaahay jecel, iimaankooduna xoog badan yihin. Kuwa salaatuljamaaca ka hadhaya cudurdaar la-aan, sabab la-aan, nicamkaa Ilaahay uu siiyey uga faa'iidaysan waayey salaatuljamaca inay ka qayb galaan, iimaankoodu inuu daciif yahay bay taasi calaamad u tahay.